Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee Somaliland ayaa 2000 oo jiingadood iyo 500 oo sibidha gaadhsiisay degmada Salaxley oo dhowaan waxyeela ka soo gaadhay roobab ka da'ay degmadaasi. Suldaan Cismaan Baane ayaa ugu horreyn u mahad celiyay shirkadda Telesom, waxaanuu sheegay in shirkadda Telesom tahay rukunada ugu waaweyn ee Somaliland, isla markaana bulshadeeda la garab taagan tahay taageero buuxda.
Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaadna waxaynu mahadnaqaynaa oo munaasabadan ay tahay shirkadda Telesom oo soo gaadhsiisay degmada Salaxley maanta labadaa intaa uu sheegeen, 2000 ee jiingadda ah iyo 500 ee sibidhka ah. Runtii waa intii loo baahnaa weeye, waa baahidii maanta ugu muhiimsanayd ee dadka halkan jooga ay u baahnaayeen, waayo waxa dhibta weyn igu soo gaadhay waxay guryihii dumay. Markaa way ka soo jawaabtay, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaa kaloo idiin sheegaya shirkadda Telesom waa rukunada Somaliland ay ku taagan tahay xaqiiqatan. Waxa weeyaan wixii dhacaba iyadaa kow ka ah oo hormood u ah. Maxaa yeelay waa maqlayseen markii berigii COVID-19-ka wixii ay isdaba geysay waa arkayseen. Maxaan ku leeyahay, meel kastoo ay wax ka dhacdo xaqiiqatan waa ta koowaad. Waxay ogaataan reer Salaxleyow, waa u mahadnaqaysaan waana u ducaynaysaan. Ilaahay shirkadda ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkii ogto meel kasii ballaadhan ha gaadhsiiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay wuu idin barakeeyey, dee sii wada mashaariicda oo maxaan ku dhahay halkaasoo aan lagala hadhin weeyaan.
Ganacsada Deeq ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay shirkadda Telesom, waxaanuu sheegay in shirkadda Telesom ay tahay shirkadda ugu horreysa ee kasoo jawaabta baahiyaha bulshada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii aan odhan karno waa shirkadaha mar walba eega baahiyaha dalka waxa ka yimaada ee deg deg uga jawaaba. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtiina waxay muujinaysaa inay u daqmanayaan dadkooda marka ay dhibaata ku timaaddo, sidaa ee dhaqsaha ee ay uga soo jawaabeen. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Mudane Cabdiwahaab Maax, ayaa ka warbixiya deeqda ay gaadhsiiyeen degmada Salaxley. Waxaanu sheegay in 2000 oo jiingadood iyo 500 oo sibidh ah ay ku wareejiyeen maamulka degmadaasi. Waxaanu xusay in shirkadda Telesom ay ka go'an tahay taageerada bulshada, isaga oona sheegay in shirkaddu door weyn ka qaadatay dhibaatooyinka duufaanadii Sagar iyo sidoo kale xanuunka coronavirus ee dunida saameeyey.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu guddoonsiino guddigii iyo guddoonka degmada taakulayn ay soo dirtay shirkadda Telesom oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii ka dhacday degmada toddobaadkii hore, oo dad badan iyo guryo badan iyo dunyo badan intaba saamaysay. Alaabtan ama deeqdani waxay ka kooban tahay deeq loogu talagalay in lagu dhiso guryihii dumay. Markaanu wareysanay dhibka meesha ka dhacay, wuxuu isugu jiray dhib dunyo iyo dhismayaal iyo waxyaalo la mid ah, laakiin baahida ugu badanee taallaa waxaa lanoo sheegay inay tahay dhismayaashii burburay oo dib u dhiskoodii weli u taagan yahay. Maanta halkan waxaanu idinku wareejin doonaa, haddii Ilahaydmo, 2000 oo jiingadood oo loogu talagalay ilaa 66 guri, sida guddigu noo soo gudbiyeen, oo bilaa jiingada inay daboosho, iyo 500 oo kiish oo sibir ah oo iyadna lagu dhisayo mataqaanaa guryaha dumay ee jiingada la saarayo inaynu idinku wareejinno. Deeqdaasi waa deeq aan ugu talagalnay guryahaas dumay in jiingad iyo dhismo labadaba loogu dhiso. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in deeqdaasi dadkii loogu talagalay gaadho. Waanu soo aragnay magaalada iyo duufaantu soo u saamaysay, meelahay dumisay waan soo aragnay. Aad iyo aad baan u moodaa in mataqaanaa dhibaato weyne iyo masiibo weyne uga dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa dadkii masiibadaasi ku dhacdayna inuu ciwad khayr qaba iyo bedel khayr qaba siiyo. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye ummaddu inay iskaashato oo marka dhibi dhacdo layska warhayo oo ka waxayaana ka dhibaatada ku dhacday uu gaadhsiiyo, ka la soo gaadhsiiyena uu mataqaanaa halkii loogu talagalay uu mariyo. Arrinta ugu muhiimsani waa taa. Maaha arrintani ama taakuladani tii ugu horreysay ee aanu mar dhibaata dhacdo waddanka gaadhsiino. Duufaantii Sagar waanu gaadhsiinay oo degmooyinkii Lughaye iyo ay ka dhacday, qalab dhismaanu u geynay. Abaarihii markay waddanka ka dhaceen waad ogeydeen oo wax badan baanu ka qabanno, lacag badan baanu gelinay. Hadda markii xanuunkii ka dhacay COVID-19, lacag milyan ku dhow ayaanu gelinay xanuunka iyo qalab caafimaad iyo mataqaanaa raashin iyo waxyaalihii loo baahnay oo dhan. Tanna waxay qayb ka tahay taakulada aanu siino ummadayada iyo u damqashada aanu u damqanayno ummadayada. Dhibku markuu dhacana waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi: "Dee isku naxariista inta dhulka joogta si Ilaaha samada joogaana idinku naxariisto." Ilaahay wuu inoogu naxariisanaya haddaynu isu naxariisanno. Kolley waxaan isleeyahay deeqdan maantaanu keennay wax badan bay ka dabooli doontaa baahidii jirtay. Inta hadhana waxaan rajaynaynaa in ummad dad kaloo muxsiniin oo wanaagsani daboosho. Alaabtii wataa halkaa waxa yaalla 2000 jiingadood, Sibidhkii waa kaa baabuurta saaran oo hadda la dejinayaa. Sibidhku waa 500 oo kiish oo sibidha. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dadkii u baahnaan inay gaari doonto.
Mid ka mid a odayaasha degmada Salaxley oo ku hadlaya afka bulshada degmada ayaa waxa uu mahad celiyey shirkadda Telesom oo uu sheegay inay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen baahi weyn ay u qabeen bulshada, maadaama oo dadkii ay ka burbureen guryihii.
Anigu waxaan ka mid ahay shakhsiyaadkii duufaanku uu sida tooskaa u taabtay, guryuhu ay ka dumeen. Waxaanu shirkadda Telesom uga mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaaya magacii dadkii guryuhu ka dumeen. Shirkadda Telesom waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynaynaa deeqdaa ay u keeneen dadkaa walaalahooda ee dhibaatadu gaadhay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro dadkiina dhibaatadu gaadhay. Ilaahay baa dhibaatada keenaye, idinkuna wax la qabateene deeqda soo gaadhsiiseen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Salaxley Mudane Shiine ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey shirkadda Telesom oo uu sheegay inay si hagar la'aana bulshadeeda u garab taagan tahay. Waxaanuu xusay in shirkadda Telesom mashaariic tiro badan ka fulisay degmada Salaxley.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo maantana soo gaadhsiiyey 2000 oo jiingadood iyo 500 oo midhoo sibidh ah. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqaynaa guddiga dhismaha waddada cad oo ah isla markaana guddiga horumarinta degmada Salaxley, haddana isla markaa nagala qayb galay, maxaan ku dhahday, wax ka qabashada duufaantii martay degmada Salaxley. Shirkadda Telesom door weyn bay Somaliland ku leedahay oo, maxaan ku dhahday, dhinac kastoo loo eego way ka qayb gashaa, meel kastoo dhibaata ka jirto waan la soconnaa. Shirkadda Telesomna waa shirkadda keliya ee dadka reer Somaliland gebi ahaan haddii la yidhahdo 90% gacanta ku haysa. Waanta maanta qura wax lagumay soo celinin, waddaday wax lagu soo celiyeen, mashaariic fara badan oo Salaxley ka socota ay Telesom wax ka soo celisaa. Runtii ma qarinayna, waanu qiranaa, waan ka markhaati furaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim shirkaddaasi Somaliland muhiimad weyn bay u leedahay in Ilaahay waxay gacanta ku hayaan u barakeeyo. Dadka reer Somalilandna weydiin og yihiin mashaariicda waddanka socota ama kambaniyada waaweyn ee waddanka. Haddii kambani waliba uu intaa lag soo celiyana, waddankeenuba wuxuu noqon lahaa mid isku filan buu noqon lahaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.